Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood joogtiin, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinla wadaagayaa waxyaabo aada idin caawin doona. Waxaan rabaa inaan idin sheego, maanta waxaa laga yaabaa inaad xanuunsan tahay oo uu xanuun aada dawo u qaadato, dawadii ay kuu shaqeyn laadahay. Waxaa laga yaabaa inuu faqri ku hayo oo aada gaajo ku dhiban tahay oo aada nolosha uga warwarsan tahay. Waxaa laga yaabaa in ay arrin adagu ku hor taallo. Waxaa laga yaabaa inuu guurkiiyo reerkii kaa burburay oo aada isweydiinaysa maxay ku dhacday. Waxaa laga yaabaa in family problem uu ku haysto. Waxaa laga yaabaa inay caruurta kaa dhinteen. Waxaa laga yaabaa inuu laxaadkaagu kala maqan yahay. Waxyaabo badan ayaa nolosha laga yaabaa, qof kasta waxbaa ku weyn, waxbaa ka warwarsan. Waxaan rabaa inaan idin sheega marka, adduunkan waxaa jira wax sir ah. Adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana abuurtay. Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu noo qoray buug nolosha iyadoo dhan in la qoray. Nolosha la qoray horta number one, waxyaabaha markasta iga caawin jiray aniga markuu aan adduunyada dhib badan baan soo maray, waqtigaan dhibka marayo, waxa aan aaminsanaa qadar, qadru khayr wa sharu min Allaahi tacaala. Qofka bini aadmiga ah Ilaahay wax awood ka badani ma jirto, Ilaahay wax dhinac ka soo maraana ma jirto. Waxa aada marayso Ilaahay bay kaaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inaad barido oo waxaad bariday markiiba aanadan helin, oo aad is leedahay, Ilaahay muxuu baryada kaaga aqbali waayey? Maadigaa shaydaana? Masalaadaadaan la aqbalaynin? Maxay ahaydtooy? Maxaa jira? Sidaa ha is oranin. Waxaa laga yaabaa inaad ku fakaraysid, aniga maxay ahaydtoy, noloshan weligay kama baxayo, dhibkan weligay kama baxayo, culayskan is haysta weligay kama gudbayo. Arrinaan kuu sheego horta, number one, inaad la murugsan tahay oo la fakarsan tahay. Dhegayso, noloshu waa imtixaan. Haddii aan gadaal igu noqono, noloshu inay imtixaan tahay, Aadan iyo Xaawo ayaa labadii qof adduunku Ilaahay ugu abuuray horreysay. Markay ilmahay ugu dhaleen ugu horreeyeen caruurtoodii, Qaabil baa Haabil dilay. Culays ka weyn oo ku soo mara ma garanaysaa inay labadaada wiil mid inta midka kala qaato uu dilo oo nafta ka jaro? Ma qiyaasi karta ilmahaagu intay kala masayraan inay isdilaan? Waa culayskii Nebi Aadan iyo ay mareen Xaawo calayhi salaam. Horta halkaasaan kasoo uskuno, dhibka iyo imtixaankuna halkaasay kusoo fadhiisteen. In wax la waayo oo wax kaa dhumaan, labadoodaba janno fardowsaa lagu abuuray, jannada Ilaahay baa lagu abuuray. Labadoodiiba bannaankaa looga soo tuuray. In oo dhar annagu inaan adduunka bini aadmiga ku noolaado waa qorshe Ilaahay wato, oo markuu jannada ku abuurayeyba waa qorshe uu watay, waa wuxuu isagu qorsheeyey adduunka markuu samaynayay inuu jannada ku abuuro wiil iyo gabar, kabacdina adduunkan ay ku farcama. Imtixaanku waa la maraya, noloshu imtixaan baad maraysaa, Ilaahay waa ku imtixaamaya. Laba choice baad leedahay: imtixaanka inaad ku samirto oo aada aaminto Ilaahay oo aadan warwar badan, waad cabsibaa ku galaysa marka dhibka ku haysto ama geeridu kugu timaado ama faqriga kugu yimaado ama xanuunka kugu yimaado ama ilmaha lagaa galo waxaa ama guurku kaa xumaado, warwar fara badan iyo cabsi fara badan ayaa ku gelaya. Waxaan rabaa wax khayrla inaan kuu sheego. Haddaan og tahay, haddaanu aaminay Ilaahay annagoon weligaya arag, haddaanu aaminay Nabiyuna Maxamed inagoon weligaya arag calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaana wa tacaala aan aaminay, maxaa noo diidan inaan aamino Ilaahay waxa uu noo hayo iyo Ilaahay sida uu nolosheenna ku wado? Waxaanaad arkaysaa wixii lagu qadaray baad maraysaa. Adduunka waqti yaroo kooban ayaa noolaanaynaa. Billions of dad baa naga horreeya oo adduunkan kusoo noolaa. Bilyankii waa dhammaadeen oo waalidiinta iyo awooyaalkay ay ka mid yihiin. Waqtiga aan joogno Ilaahay waxbuu noo qorsheey. Ilaahay nama mooga inaan xanuunsannahay, nama mooga.
Inaan gaajaysanahayna ma mooga, in nala dhibayo ma mooga, in nala imtixaamayo, inaan imtixaan ku jirno Ilaahay ma mooga. Waayo, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka asagaana imtixaamaya, wuuna ogyahay, wuxuuna fiirinayaa marka sida aan samayno. Waxaa adduunka horumar gaara kuwa imtixaanka ku samra oo aamina waxaan qadarta Alle inay tahay oo aan warwarin. Qof Ilaahay aaminsani ma warwaro. Cir iyo dhul meesha u dambaysoo tagaysaa waa xaggee? Waa dhimanaysaa. Haddaad dhimatay yaad u tegaysaa? Ilaahay. Inaad dhimanaysa ma og tahay? Ilma laguu sheegay, Qur-aankana loogu sheegay, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Annagu adduunka naftayada ma lihin, ilmahayaga ma lihin, wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale. Laakiin war khayr laan idiin ogsoon. Nabiyunaa calayhi salaatu wasalaam, nabiyunaa Ibraahim waa la imtixaan, imtixaankiina waa ka gudbi calayhi salaatu wasalaam. Aabihii dhalay baa dab ku dhex riday. Sometimes waalidkaynu ka eed sheeganaa, sometimes walaalkaynu ka eed sheeganaa, sometimes guurkaanu ka eed sheeganaa. Nabiyunaa Ibraahim aabihii dhalay ayaa intuu dadkii o dhan isugu yeero intaasoo maalmood dab shiday oo ku dhex tuuray. Ilaahay casaawo jalle ayaa dabkii lagu dhex tuuray ka badbaadiyey. Nabiyunaa Yuusuf walaalihiisii la dhashay ayaa ceel ku rideen. Suurad dhan baa Qur-aanka Suuratul Yuusuf ka hadlaysa. Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, waad arkaysa, calayhi salaam, waad arkaysa. Ilaahay dad buu soo diro, ceelkii kasoo bixiyey. Dhibkii inta ugama harin ilmihii yaraa. Haddana naag baa nabtoo jeel baa la geli. Barta uu ku dambeeyeyna waad arkaysa inuu boqornimo iyo nimco Alle uu ku dambeeyey. Waxa weeyaan imtixaanku wuu inoo wanaagsan yahay ina la imtixaamo. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay inaanu baahannahay. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay imtixaanka inaan ku noqonayno inaan nafteennu u baahan tahay. Ha niyad jabe, ha niyad xumaani, niyaddu yay kaa dhimani. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Sometimes wax wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan buu ku hayaa, wax wanaagsan buu ku ogyahay, wax wanaagsan. Waxa sanduuqa Alle kuugu jiraa waa wax aada u weyn oon ishu arki karin oodan ogeyn. Sometimes haddaad ogaan lahaydna ma murugteen, mana fakarteen. Many times waxaan ku fakarnaa Ilaahay waan baryaynaa, waxaa noo soo socda maxaanu ogaan weyne. Dadka qaar baa faaliya iyo sixir iyo fuuxisa u taga inay mustaqbalka iyo futureka Ilaahay wuxuu soo wada ogaado. Waxaasoo dhan waa dembi iyo kalsooni darro aadan Ilaahay ku kalsoonay. Ilaahay waa aaminsanahay, qadartiisana kuma kalsooni ma noqonayso. Ilaahay haddaad aaminsan tahay, noloshaada wax kastood marayso, awood Ilaahay cidi lama wadaagto, awoodda sarreysa asagaa iskale. Waa inaad ku kalsoonaato, waa inaad ku faraxsanaato waqtiga adag eed imtixaanka. Qofka Ilaahay waa ku fiirinaya, laba malaa'ig baa garbaha kuu saaran. Addoonkayga imtixaanka ku jiray muxuu lahaa? Waa aniga idinka sheekeeya. Waqti fara badan waan iska qosli jiray. Dadku waxay ii malayn jireen waxwaala. Wax kasta dhibba dhibka ka daran markuu imaro, Ilaahay baan in badan u xamdi noqon jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiintii. Sometimes waxbaa ila hadli jiray qalbigayga oo dhihi jiray, "You gonna be okay, you gonna be okay, it's gonna be okay. Waad fiicnaan doontaa, waad ka gudbi doontaa." Wax ila hadlaya ma arkayo, laakiin waan farxi jiray. Indeed, xaqiiqay ahayd, xaqiiqay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshii aan soo maray iyo dhibkii aan soo maray iyo noloshii ii dambaysay waa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khayr Ilaahay, unimaginable life, nolol aanan ka fakaraynin inaan weligay gaarayo. Nimco Ilaahay waxa weeyaan qof kastoo imtixaan maraa nimcuu ku dambeeya. Adduunka gaal iyo muslimba dadka ugu taajirsan ama dadka ugu nolosha wanaagsan waa dad dhib fara badan soo maray oo soo dhibtooda. Imtixaanka Ilaahay qofkii ku samra ayaa nimcada Ilaahay gaara. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ha warwari, ma tihid waxa soo socda gacanta Alleh ku jiraan, mana xisaabin kartid waxa Ilaahay agtiisa ku yaalla. Waa secret, waa sir, waa sir. Waxa Ilaahay agtiisa ku yaalla waa sir, Ilaahay baa kaa daboolay. Weligaa waxaad u malaynaysid culayska inay ka bateen, weligaa aadan ka gudbayn, aada uga cabsanaysid Ilaahay casaawa jalle.
Minute sidiisi ka duwan ma uu bedele oo ma yaabta oo ma tiro sidan uma malaynaynin. Waqti dhow yay igu dhacday sanadka hadda lasoo dhaafay gudihiisa arrin aada iigu cuslayd oon aada uga warwarayay oo warwar aada igu dhalisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti yar ayuu u rogay si aanan weligay filanaynin oo walaag ah. Ilaahay markuu iridkuu furayo, alla la fududaa. Ilaahay markuu iridkuu furayo, alla Ilaahay la fududaa, alla Ilaahay la fududaa. Markuu iridkuu furayo, alla Ilaahay la fududaa culayska inuu kaa qaado. Alla Ilaahay la fududaa inuu aad faraxdid oo wax kasta ood adduunyada wax aadan filanaynin surprise inuu wejiga kaasa inuu ku siiyo. Ma garat? Waxa weeyaan adduunyada Ilaahay qofka bini aadmiga ah waxaa la yiri kulli acmalu biniya. Adduunka waxaanaad baraysaa, waxaanaad maraysaa, hays eedayn, adigu qalad ka malid. Bini aadmi kalena waxba cuqdad ha u qabin iyo cadowgaaga waxba ha u qabin. Waxaa jira waxaad shar u malaynaysid oo kuu khayr ah. Borosiiskani waxaani buuggaagi qadartaadii baad maraysaa. Shaydaanku yuu kaa faa'iidaysan. Mar walba qof Ilaahay u xamdi naqa noqo oo ku qanacsan oo qalbiga kaga qanacsan. Weligaa salaadaadu afkayay noqona, qalbiga ha noqoto. Kulle acmalu Ilaahay niyadeenna waxa ku jiro iyo waxa aan ka filanno ayuu noo suurtageliyaa. Mar kasta qof Ilaahay ku kalsoon noqo. Mar haddaad nooshay, Ilaahay awoodu sakan kugu diluu leeyahay, sakan kuma qaadanaysa Ilaahay inuu wadnahaaga joojiyo. Mar haddaad nooshahay, Ilaahay khayr buu kuu soo wadaa. Waa imtixaan baad maraysaa, waanad ka gudbaysaa. Adduunka waad aragtay roob la-aanta ayaa abaaruhu, geedahoo dhan waa wada engega, cagaarkao dhan, dhulkao dhan waa fool xumaada, geeduhu waa qallalaan, xooluhu waa dhammaadaan, dadku gaajay lama caluulaan. Inay sanadka gudihiisii baa Ilaahay raxmadiisa iyo roobkiisa u keenaa. Markaasay geeduhu soo baxaan oo xool biyo da-aan oo xooluhu biyo iyo caws ka dhargaan. Markaasay dadkuna caaniyo hilib ka dhargaan oo beeruhuna dadka u baxaan. Adduunkan Ilaahay baa wata. Adiga ha warwarin, wixii tegay waa wax kuu qornaayo ku dhaafay. Waqti ha ku dhuminin inaad ka fikirto wixii tegay iyo maxay ku dhaceen. Ma Ilaahay inaan ku weeshan garayna maaha. Ilaahay inaan su-aalno wixii nagu dhacay muxuu noogu riday ma ahan. Ilaahay waxaa noo qayroon isagaa og. Ilaahay wax walba waxaanaan ogeyn ayuu ka wataa. Waxaa laga yaabaa maanta inaad xanuunsan tahay oo dakhtarka ku noqoto oo dawo qaadato oo haddana aadan fayoobaan, oo haddana dawo kala qaadato oo haddana aadan fayoobaan. Waxaa laga yaabaa oo aad ka warwarsan tahay weligaa ma caafimaadaysid, sidanaad ku dhimanaysaa, waad ka sii daraysaa. Sidaa maahan. Ilaahay inuu ku caafiyo waxba lama aha, waxba lama ahan. Aad bay ugu fududa. Waxaa jirtay gabar dalka reer Maraykana oo maalin la wareysanay. Ilmihii ugu horreeyey ayay yeelatay, nin bay guursatay. Ilmihii ugu yareeyey uurkiisa ayadoo leh ayaa dhagta wax yar sidaas ay meelshaan yarta oo dhegta qanjirkan ayaa yaraa xanuunay, qanjirkii dhagtaa xanuunay, dawa isaga shubshubta, wixii xanuunkii maba ka tegaya. Gabadhina waa xaamilo. Dhakhtar bay tagtay, dawaa loo soo qoraya antibiotic, waa dayoobi weyd. Dhakhtarkaa ku noqotay, dhacaan baa laga qaaday. Waxaa lagu yiri kansar ayaa ku haya, sida ugu dhaqso badan waa in qallaan lagu sameeyo, qanjirkana lagaa saaro, waana in inta isbitaalka lagu geeyo ilmaha laga soo saaro intaan dawada lagugu bilaabin. Dhakhtarkaa la geeyey C section, ilmihii yaraa gabar yar baa laga soo saaray. Isla markiiba waxaa lagu bilaabay, dhakhtarkii markii la geeyaa layidhi kansarkii jirkaaga oo dhan ayuu ku fiday, maalmo yar baad haysataa, dardaaran. Fiidiyowyay diyaarisay, fiidiyowyay duubtay gabadheeda in ilmaheeda uu daawado markay dhimato. Intaasoo fiidiyo bay duubtay, markay kiimigo maraysay, markay wax kasta gabadheeda, markay teenager noqoto, markay yartahay, mar walba waxay mari doonto, waxay samayso, wax kasta fiidiyoyo fara badan oo dardaaranay gabadheedii u duubta. Gabar dhakhtarada, dhakhtarkii wuxuu ku yiri wax rajaa ood leedahay ma jirto, kansarka jirkaaga, beerkaaga, kelyahaaga, wadnahaagu ku fiday, wax rajo ood leedahay ma jirto, waad dhimanaysaa. Gabar dhalinyaro dhakhtarada oo qaybta kansarka qaabilsan ayaa ku tiri, ayaa u timid.
Waxay ku tiri intensive xanuun badan oo chemotherapy xoog badan ayaan gelaynaa, waa la dagaalaynaa kansarka. Ducay bari baray, Ilaahay oo tuko. Maxay ahatay? Aniguna waa tukanaya inuu Ilaahay kayskan igu guuleeyo oon kugu guulaysto ood gabadhaada hooya u noqoto. Dulqaad yeelo, xanuunkana u adkayso. Aniguna waan kula intensive chemotherapy waa wax aada u xanuun kalo, waa wax jirka gubaya, waa wax jirka xanuunjinaya, waa wax dhakhtar badan iyo dhib badan la marayo. Gabadhaasaa Ilaahay usoo diray dhakhtaradda oo chemotherapy ku bilowda. Dawo xoog badan bay siisay oo qofka jirkiisa iyo naftiisaba aada u dhibaysa oo gubaysa way siisay. Timihii baa ka biibay, wixii baa ka biibay, waa baaba'day, jirkeedii oo dhan baa caddaadayo. Jirkan quruxdan ad arkaysada waa caafimaadka.
Chemotherapy gaajada dabka caloosha ku dhigta, cuntana ma cuni karaan. Labana way qabanaysaa maanta dan IV waa in lagugu xiro.
IV. Do you remember that girl we watched together, the mother of the, yes, reer Maraykanka ahayd? Bas, gabadhii dawada kuwada kuwaday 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 kuwaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa baan rabaa inaan idinla wadaage. Gabadhii say dawadii ugu waday ayaa gabadhii jirkeedii soo noqday, gabadhii xanuunkii ka yaraaday. Waa awoodda Rabbi. Sidii ayada ahayd gabadhi waa caafimaad. Gabadhii dhakhtarada ahayd waa ku guulaysatay chemotherapyda. Gabadhii la yiri waad dhimanaysaa, gabadheedii tartiib tartiib intay sidii dhul roob ku da-ay u soo baxday ayay gabadheedii qabsatay, caafimaad heshay. Dawaday wadatay, dawaday wadatay, way dhammaysatay. Sanad kadib ayaa laga qaaday dhiigag, cancer free. Gabadhii kansar jirkeeda oo dhan ku fiday, cancer free. Wax xanuuna hayaa ma jirto. Xanuunkii jirkeeda, dhiiggeedu waa nadiif, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa lagu yiri, sida loo sheegay, qofka kansarka chemotherapy markuu qaato ilmo ma dhalaysid, ilmo ma dhali kartid, hooyo ma noqon kartid. Ayadiyo ninkeedii waxay dawo dhakhtar bay u tagtay, dawo ma qaadan kartid baa la yiri. Dhakhtar kale u tagtay, ilmo ma dhali kartid baa lagu yiri. Waxay u tagtay, Ilaahay bay tala saaratay, waa give up garaysa. Ayadiiyo odaygeedii waa iska tukadeen, waa iska Ilaahay iska tala saarteen, waa isqabeen, waa jooga gaaswad. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii iyadoon wax dawaa qaadan bay uur qaada, wiil bay dhashay. Uur kalay qaada, wiil kalay dhashay. Uur kalay qaada, gabar bay dhashay. Afar caruura yaa Ilaahay siiyey. Markaas ilaa iyadu ka tiri afartanaan kororsanaya oo ilmihii iska xirtay. Gabadhii way noolaatay, gabadheedii hooyay u noqotay. Ninkeeda inuu gabadha yaree rajada ah koriyo ee hadda caloosha laga soo saaray u diyaar garoobay. Gabadhiisii hooyay heshay, laakiin xanuun adag bay mareen. Ma garad? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u shaqeeyaa mystery, si aynaan ogeyn, si sir ah. Waxuu Alla noo haya waa si kare. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, ha niyad xumaan, naftaada ha la dagaali, naftaada ha canaanan, dadka kale ha canaanan. Waxaanaad maraysaa waa nolosha wixii ku qorna. Ma garatay? Isku day mar walba inaad ku noolaato farxad, inaad mar walba Ilaahay u xamdi naqdo, inaad moor aad dhibtooto Ilaahay aad u dhowaato, Ilaahay aad barido, Ilaahay aad gacmaha u taagto, Ilaahay mar walba aad u xamdi naqdo, Ilaahay u shukrido, Ilaahay quwadiisa aad weynayso. Dhibka iyo dhibaatada fiiri. Nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhibka uu maray, asxaabtiisii iyo asagaba Maka o dhan waa ka carareen, asna Madiina u qaxoo u cararay. Fiiri, waa sida annaga hadda Soomaalida aan qaxayno. Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa horteen qaxay oo Madiina u qaxay, asxaabtiisina Etoobiya u qaxay, iyagoon gaari haysan, oon diyaarad haysan, oo noloshan aan maanta haysana haysan. Caleyhi salaatu wasalaam khayr khalqullaahi waa guulaysta, waa guulaysta. Imtixaan gaajo mara, imtixaan dadkii ugu xigay oo dayna dilayo mara, wuu qaxoo, wuu haajiray. Xujo badan ilaa maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanaya agteeda ayuu imtixaan to imtixaan to imtixaan uu marayay nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mar walbana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid Ilaahay u shukriya. Qofka muslimka ah wuxuu aaminsan yahay, war adduun habaar habaar haddii dadkao dhan ku habaaro waa dhimo. Haddaad dhimato Ilaahay baad u tegaysaa. Mar walba Ilaahay baad u tegaysaa. Adduun haddaad joogtana Ilaahay baad hoos joogtaa. Asagaa adduunka ku keensaday, asagaa ku abuuray, asagaa number one ku ah. Qofka bini aadmiga Ilaahay haddaad number one ka dhigato, ood Ilaahay wakiilato, ood Ilaahay tala saarato, Allah xaq lagu caabudaa kugu dhaartay, Ilaahay baa kugu filan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Maxay ay toy mar walba laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Arrin kasta Ilaahay baa kugu filan. Uma baahnid inaad taleefon inta qaadato dadkao dhan wacdo. Ilaahay asagaa kuu soo diray wax ku caawiya. Ilaahay asagaa kuu soo diray ciidamadiisa. Ilaahay asagaa kuu soo diri nolosha aad rabto, qof dad kugu caawiya. War Ilaahay khayr ka filo. War waxaad rabto Ilaahay warso. War Ilaahay awood fara badan buu leeyahay. Let me tell you something. Anoo magaalada Burco jooga ayaan Ilaahay ka baryay inuu igeeyo North America uu igeeyo. Ayaan Ilaahay gacmaha uga tegay, gacmaha u dhigtay, oon Ilaahay baryay Ilaahay inuu America igeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Burcuu iga kaxeeya, Baar Dheeri ugeey. Diyaarad aanan $1 ka bixin ayuu iisoo diray, Nairobi igeey. Isagaa dadkaa iisoo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala Nairobi iga kaxeeya, shilin lacaga anoon xisan oo bas bilaasha isaaroo la iga bixiyey, Bambaaso igeey. Ilaahay subxaana wa tacaala Bambaaso ayuu ii qasbay saaxiibo iyo ehel, dad i caawiya uu ii qasbay, iyo meel aan ku dego iyo dad ganacsi aan ku bilowdo. Shilin lacaga ma haysan, shilin lacaga ma haysan. Waa Ilaahay qofka tala saarta inuu ku filan yahay. 6 sano markaan Kenya joogayna, Allah subxaana wa tacaala intuu weliba i irsaaqay oo guur iyo awlaad iyo reer kale isiiyey, ayuu diyaarad free ah oonan $1 ka bixin iyo sharci free ah anoo jooga Kenya intuu isiiyey ayuu diyaarad laba saddex diyaaradood oo saddexdoodaba anigu midna ana shilin ka bixin uu isoo saaray. Diyaarad buu Ilaahay iga soo saaray. Waa meeqa diyaaradood? Ilaahay subxaana wa tacaala mid buu Baar Dheer iga soo saaray, Nairobi iga keenay, bas buu iga saaray, Mombasa igeey. Bambaaso an ii saqiray friends iyo dad i caawiya. Intaasoo dhan waa awoodda Rabbi. The journey of my life, soomaad garanin. Allah subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala Bambaaso ayuu nolol, ganacsi iyo guur iyo awlaad iiga sameeyey. Allah subxaana wa tacaala 6 sano kadib diyaarad kale iyo sharciga dalka Canada ee ugu horeeya airportka waxaa laygu siiyey magaalada Nairobi. Bac baa la isiiyey IOM oo land immigrantgaygana uu ku jiro. Ma garato warqadaa iyada ah, sharci iyo tigidkii ayaa diyaaradda Nairobi Ilaahay iga soo saaray. Diyaarad kale, diyaarad buu isoo saaray, Amsterdam bay keentay. Diyaarad kaleu Ilaahay iisoo diray, waxayna keentay Montreal, Canada. Diyaarad kaleu subaxii noo soo diray, waxayna keentay magaaladan aan maanta idinkala hadlay. Yaa awooddaa iskale? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa intaa isugu ka xirxireeya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaraaba iima samay. Gaal iyo muslimba Ilaahay wuu ii saqira. Gaal iyo muslimba Alla subxaana wa tacaala wuu ii adeejiye, because afkayga waxaan ahaa mar kasta qof Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay ku qanacsan. Marnaba walaaciga ma gelin. Waldow markaas waktigaas qof dhib yar oo dhib badanna maray uu ahaa, in uu Ilaahay igu filan yahay, inuu Ilaahay khayr ii soo wado, inuu Ilaahay meeshaan joogo marba meel ka khayr badan iyo wax ka khayr badan uu ii ogsoon yahay, in Ilaahay igu filan yahay, inaan Ilaahay baryadayda igu qadinayn. Qosalkan markaan wan ooyi jiray, dhibku markuu iga bato, anoon ooyeynin oo inta inaan dambaabo rabin ayay indhihii qalbiga, intaan qalbiga ka ooyay, biyo indhaha iga daadsan jiray. Markay gaajada iyo dhibka iyo geerida iyo xanuunka iyo cidladu iga badata iyo dhibaatada iyo abayuusku, Ayay indhaha biyo iga daadan jiray. Markaan arko shaydaanku inuu iniyad jabinayo, ayaan intaan ilmada iska taro ayaan "Istakfirullah, istakfirullah" dhihi jiray. Markaas "Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, alxamdu lilah, alxamdu lilah, istakfirullah, walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, astakfirullah." Waan istakfir, markaan ooyaba waan istakfirullaysan jiray. Ilaahay baan u shukri jiray. Arrin kasta waxaan ka fiirin jiray dhinaca fiican. Bini aadmigu waxay ka fakaraan cadaab iyo waa lais cadaabayaa iyo waxa dhacayo. Anigu weligay adduunyada intaan noolaa, 7 sano markaan jiray, yaan cadaabtu siday u egtahay ka fakari jiray. Inta aan weynaaday anigu kama fakara cadaab, kama fakaro, because Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu ii qoray sida nolosha intaan noolaa wuxuu ii qoray iyo ii marsiiyey. Number one, waxaan ku kalsoonahay Ilaahay wuxuu ii qoray iyo Ilaahay waxa agtiisa ii yaallo. Cadaab bini aadmigu ima geyn karo, nin ijecel iyo nin nacmo. Cadaab iyo janno Ilaahay baa ii haya. Ilaahay waxaan ka filanayaa janno firdows iyo nolol khayr, janno adduun iyo janno aaqaro. Mar kastoon ducaysanayo, Ilaahay waxaan kaga ducaystaa, aabbahay baan ka bartay: "Ilaahu adduunyadana fil nimcati naga yeel, aakharana fil jannati naga yeel. Ilaahayow, Rabbiyow, noo dambi dhaaf. Ilaahu dembigayga, dambiga waalidiintayba dhaaf. Ilaahu iimaanka saadiq nooga dhig oo awlaada baara nooga dhig. Ilaahu jidka saxa nagu hagaaji. Ilaahayow jidka saxda aan nagu hagaaji. Ilaahayow na hanuuni. Ilaahu annaga iyo awlaadayada iyo Muslim islaamkaba xafid. Ilaahu noo ceeb astur." Mar kasta, mar kastoo arrin ugu adkaato, of course hooyaan ahay, caruur badan baan leeya North America ku korsanaya oo weliba wiilal u badan. Adduunyada dadka Canada ku degan baan ka mid ahay. Mar kasta Ilaahay baan barya arrin kasta oo igu soo korodho. Waxaan bartay oon ogsoonahay oon dhowt ama muran iiga jirin, Ilaahay aniga awlaadayada asagaana abuurtay. Qabiilnaba abuuran, qaraabanaba abuuran. Ayaguna 9 bilood bay caruurtayda calooshayda Ilaahay ku abuuray. Anigu ayaga malihi, Ilaahay baa leh. Mar kasta inaan u duceeyo oo aanan habaarin, Ilaahayna aan ku kalsoonaado oo naftayda iyo ayagaba Ilaahay inuuna shaydaanna sin, Ilaahay inuu dhibka adduun iyo dhibaatada ciqaabta adduun iyo cadaabta aqraba naga nabadgeliyo. Salaad kastoon tukado Ilaahay subxaana wa tacaala barya anin dhiil. Ilaahay waa noo nimceeyey, waana nagu filan yahay, isaga ayaana mahad iskale. Qof kastow oo rabo adduunka inaad nimco ku waarto, Ilaahay ku kalsoono. Ilaahay ha ka shakin, awoodda Rabbi ha ka shakin. Waktiga aad dhibka marayso handabaabi. Dad badan markuu dhibku qabsado waxay eedeeyaan dadka. Adduunyada intaa noolaa anigu kuma fekerin inuu qof isrixi karo, inuu qof wax yeeli karo, inuu qof uu dhib ii geysto. Mar kasta markaan keligay meel fadhiisto fakero, waxaan ku imaadaa Ilaahay wax dhinac ka soo maraya inayna igu dhicaynin. Wax kastoon marayo Ilaahay inuu ii qoray, isaguna waxa uu ka wato sir inay yihiin oonan anigu ogsoonayn. Laakiin Ilaahay wax kasta inuu ka wato, inuu macno ku jiro. Wax kastoo nolosha imtixaanaan maro inuu macno weyne ku jiro. Sometimes nolosha imtixaanka waad u baahan tahay mar intaad fakato si aanad Ilaahay uga fogaanin oona nimcada adduunka kuu wareerin, inaad Ilaahay usoo noqoto. Marka qof kastoo dhib ku jiro, niyadda gasho inaad ka baxayso. Ilaahay ku kalsoono, farax, qosol. Ilaahay go-aankiisa ha ku weeshan garayn. Waxaad marayso waa go-aan minallaahi ka yimid. Awood ka sarraysa oo wax ku yeeli kartaa ma jirto, ma garatay? Sometimes Ilaahay waxaan qayr kuu ahayn iyo nololaan qayr kuu ahayn ayuu bedelaya. Inuu bedelo waad ka xumaanaysaa, waad wixii inay kaa tagaan ama wixii inay isbedelaan waad ka xumaanaysaa, niyaddaa ku jabaysa, wabseed baad noqonaysaa. Adoo Ilaahay dantaadi iyo maslaxadaadii ka talinayo oo wixii wax ka qayr badan kuu wado ayaa laga yaabaa Ilaahay inaad u carooto oo aada xanaaqto oo aada warwarto oo tiraahdo, "Ilaahay muxuu sidan ii yeelaya?" Ilaahay mar walba adiga dantaadu ka shaqaynaya. Ilaahay mar walba wax adiga khayrku kuga ku jira uu samaynaya. Wax kastoo Alla kugu keeno, Ilaahay wuxuu samaynayaa wax kuu khayr ah. Waxaa la yiri Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa isa soo raacay fiiri iyo waxaa isa soo raacay Dulqarnayn.
Ayaa isa soo raacay Dulqarnayn. Nabi Muuse Ilaahay wuxuu u sheegay subxaanahu wa tacaala calayhi salaam inuu ninka cilmi badan inuu jiro nabi ka cid ninka cilmi badan. Nabi Muuse calayhi salaam inaan arkaan u baahnahay. Ilaahay waa u suurtageliyey, waa kulme. Waa kuwa imtixaanadaad aragtay isla mare, waa kuwa isla safra, badda iskula safra. Baddi markay marayaan, doon ilma agoonu leeyihiin, Nabi Muuse waa kii burburiyey. Nabi Dulqarnayn waa kii burburiyey. Waabuu yaabayba, waabuu yaabay Nabi Muuse. Subxaana Allah calayhi salaam wuxuu yidhi: "War maxaa agoonta kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Ha kuweeshan." Markii horuu ku yidhi: "Fiiri waxaan samaynayo, inaan cilmi i bartaan rabaa, cilmi kaa barto. Ha i su-aalin," buu yidhi. "Haddaad rabto cilmi inaad iga barato, waxa aan samaynayo ha i su-aalin, ha su-aal, ha i su-aalin." Doontii hadda markuu burburiyey oo buusbuusay ayuu burbuusbuusay oo laakiin ay socoto ku yidhi: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War maxaa kuu geeyay doonta agoonta? Miyaad waalata? Dambi kabaa'iraad galaysaa. Sow kuma dhihin," buu yidhi, "ha ku weeshan garayn waxa aan samaynaya, ha su-aal ha ka keen." Waa la soo baxayoo waa kuwii u yimid dadka soo martiyey. Dadkii waxay u diideen inay soordeeyaan oo ay cunto siiyaan. Ayagoo baahan bay ka tageenoo meel uu marayay waa ka bilaabay inuu dhiso meel ka mida oo uu dhiso. Waa kii yidhi: "Oo maxaa dadkan ugu dhisaysaa? Gaajayba nagu dileeni." Maxaad haddana Nabi Muuse intuu hadlay buu yidhi calayhi salaam: "Maxaad ugu dhisaysaa oo dhismahan iyo waxaan ila dhis darbigan iyo waxaan maxaad u dhisaysaa? Dadkan waa dad habaaranoo xataa ana soorin. Hay su-aalaysoo kuma oran," buu yiri. Waa ka socday. Reer waalid, laba waalidoo hal cunug haysata ayuu u tegay. Ilmo yar ilmihiibuu soof qoorta uga jaray. Nabi Muuse markaasuu ku yiri: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaad samaynaysaa wax kastoo Ilaahay ha laga joogo," uu yiri. "Nin waxaa tahay aad iga yaabiyo, aada u gafaya." Marka iyada ah ayuu Dulqarnayn ku yiri: "Halkaanay ku sugan tahay safarka aniga adigu aan isla gelaynaa, halkaana ku egya." Saddexdii qiso ayaan kaaga sheekaynaya. Markabkii aan burburinay, doontii aan burburinaynay, caruur agoona aabbahood uga dhinto. Meesha ka horreysay u socdeenna waxaa joogay boqor doonyaha cuscusub dhaca. Inaan laga dhicin ayaan u buusbuusay oo doontoodu ninkaa boqorka ah uga nabad gasho, oo ilmahaasaan asxaan u sameynaya waraa. Dadkii naga seexday waxaan darbiga u dhisay caruur agoona ayaa dhaxalkii aabbahood ugu duugan yahay, inuuna ka duugmin oo ayna garan waayin dhaxalka aabbahood iyo halkaa hantida ugu duugan ayaan ilmaha agoontaan caawinayo u dhis. Waa qiso kaloo la yaab leh. Wuxuu yiri: "Cunug wiilkaa yarka ah waxaan u dilay laba waalidiin oo saalixiina dhashay. Cunugaa yarka ana futurekiisa gaal buu noqon lahaa. Waxa aan u dilay inuu u saqiiro oy saqiir aaqaro u noqdo oo uu jannada ku dheefsadaan oo uu jannada ula galo. Fiiri, waxaan u dilay laba waalidiinoo saalixiina dhaleen ilmaha yar inaan naarta laga geyn inta weynaado gaal noqdo, si uu waalidkiisa jecel uu jannada ula galo." Waayo waxaasoo idil diinta naloola wadaagaya? Waay arrimahaasoo dhan naloola wadaagaya? Waay kitaabka Qur-aanka wixii dhacay oo dhan iyo imtixaankii nebiyadu mareen calayhi salaam laynoogu sheegaya? Waay xadiiska naloogu raacinaya? Who are we? Yaana markii nabiyuna Maxamed soo dhibtooday calayhi salaam, oo miison dhibtooday, oo uu dhibtooday, maxay ahaytoy, Yuusuf, oo xanuunkaad aragtay uu qabtay nebiyuna Ayuub uu ku samray, Ilaahayna caafimaadkiisii u soo celiyey, oo dhibka iyo imtixaankaad aragtay oo mareen intii Nebi Luut ilmihiisa intaad aragtay qoonkiisii o dhan uu ku dhibtooday, Nebi Nuux aad aragtay siduu caasa wiilkiisa ugu noqday, Ma waanay taasi aynan gadaal ugu noqonaynin oo diinta laynoogu soo dirin inaan qiso kastoo inagu dhacdo gadaal ugu noqono diinteenna oo noqono kuwa Ilaahay ka shukriya? Miyaanay ahayn kuwa Ilaahay u shukriya oo Ilaahay siduu nolosheenna u wado iyo qadartiisa iyo wuxuu noo qoray inaan ku samirno oon farxad ku noolaano? Ilaahay xaalad kasta oon marayna isagay ka timide, inaan farxad ku noolaano oon u shukrino oon salaad tukanno wakhtigaan imtixaanka ku jirno iyo wakhtiga aan nimcada ku jirnaba, miyaanay ahayn? Miyaynaan noqonaynin dhib yar markuuna qabsadaba kuwa ooya oo calaacala oo haddaba bini aadmiyaan awood noo lahayn iyo cadowgeenna awoodsi iyo shaydaan oo yidhaahda waa lay sarxay, waa lay dilay, waa lay qadiyay, waa lay yeelay? Miyaanay sidaa iyada ahayn? Sometimes Ilaahay waxaan khayr kuu ahayn ayuu naga wadaya si uu wax khayr noo ah meel khayrka waxa khayrka noo ah uu noo siiyo. Ilaahay sida uu noloshaada ku wado ha ku weeshan garayn, horay u soco. Mar walba ha iswareerin, ha isdaalin. Isbeddelka socda ee noloshaadu Ilaahay bay ka timid. Shaksi bini aadmiyu isbeddelka ma samayn karo, ma aanu wax qafkaan taroolo. Qof awood lehu ma jiro, adiguna awood ma lihid. Waxaanaad maraysaa sida guga iyo jiilaalka iyo dayrta iyo xagaaga aynan hawada iyo winterka iyo springka aynan weatherka u kantarooli karin iyo summerka ayayna noloshayada u kantarooli karin oo noloshayadu u socota. Noloshayadu sida habeenka mugdiga u noqonayo, marna dayaxa u noqonayo, marna maalintii qoraxda u noqonayso, habeenkuna mugdiga u noqonayo, ayay nolosheenu xaalado kala duwan ay maraysaa. Sida dhulku marna abaarta u noqonayo, marna doogii cagaarta u noqonayo, marna roobka u noqonayo, marna qaybna barafka uga da'ayo, ayaanu marba noloshayadu xaalad marayna. Intaa xaalad aan maraynana waa xaaladihii Ilaahay noo qadaray. Dadaal intii aad samayn karta oo wanaagana samee, waqtina ha ku dhumin warwar. Qofka warwaraa waa qof aan Ilaahay ku kalsoonay. Qofka berri maxaa noqonayaa waa qof aan Ilaahay ku kalsoonay. Laba gacmood iyo laba lugood haddii lagu siiyey, dadaal noloshana. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yiri: "Wajacalna laylan libaasan wajacalna nahaaran macaash." Waxaan maalinta iftiin idinka dhigay in aad shaqaysataan ood maciishada nolosha soo saarataan. Habeenkii waxaan mugdiyadii ka dhigay inaad nasataan ood seexataan. Intaad warwar iyo fakar iyo murug iyo isku buuq aan macno lahayn aad waktiga ku dhumin lahayd, please horay u soco, Ilaahay ku kalsoonow. Halkaad rabto waad gaaraysaa. Nimco aadan ogeyn oo sir oo ku qarsoon ayuu Ilaahay ku hayaa. Ma garad? Ma aadan murugteen haddaad ogsoon tahay Ilaahay wuxuu kuu soo wado. Ma aadan fakarteen wixii dhibku soo maray Ilaahay wuxuu ka watay, macnaha uu ka watay, haddaad ogsoon tahay. Sidii Nabiyuna Muuse calayhi salaam, wax walba markaad aragto ha qaylin, ha kuweeshan garayn, horay u soco. Ilaahay noloshaada asagaa naftaada leh, ta reerkaaga iyo ilmahaaga asagaa leh, asagaa ku abuurtay adduunka, asagaa leh. Sida noloshaadu siduu kuu rabo ayay ku soconaysaa. Imise qof baa inta laga waday qurbaha nolol wanaagsan iyagoo haysata Muqdisho la geeyey, lagu qarxiyey ama lagu toogto, ama Soomaaliya meel kale la geeyey oo lagu dilo, lagu toogto. Waa qadarta. Qabrigiisa baa bartaa ka qodnaayoo la geynay. Baddaa imisay qof soo loqday dadkii tahriibayay, dadna Alla intuu ka soo gudbiyey oo noloshoodu baddaa ku ekayd oo meeshay ku dhimanayeen ay badda ahayd. Qaarna intuu Alla ka soo gudbiyey ay nolol wanaagsan maanta ku nool yihiin. Imisaa qaar magafa imtixaamaya oo imtixaanada Alla u qadaray magafa inuu dilo, mas madaxa ka saaro oo biyo ku rusheeyo, imtixaanka loo qoray ay tahay, oo jeelkii Nabiyuna calayhi salaam imtixaankuu marayay Nabiyuna Yuusuf mid ka daran ku jiro, lagana yaaba gadaalsamadii Nebi Yuusuf inuu Alla u qadaray oo Alla u qoray. Waxay noogu filan qiso lagu cimri qaarto, qisadii Nabiyunaa Qisadii nebigii libirigu laqay, Nebi Idris miya hooyo Saadiq? Nebi, I believe inuu yahay nebigii libirigu laqay. I believe inuu yahay Nebi Idris calayhi salaam. Nebi Yunis, astaqfirullah, Nebi Yunis, Nebi Yunis, Nebiyuna Yunis. Ummaddii loo soo diray baa dhibtay, imtixaan ku noqotay. Wuu ka xanaaqay, doon buu qaatay inuu ka tago ayuu go'aansaday, isagoon Ilaahay amar ka haysa. Waqti yar ka dab duufaano iyo waxbaa isqabsaday, doontii baa qallibantay. Waa awoodda Rabbi. Libiri calooshiisa ayuu ka dhammaaday. Aada mugdiya, libirigii baa weliba mugdi badda hoostiisa la su'aaday. Inteennaa qof qiyaasi karaa calool libiri badda dhexdeeda mugdi habeena inaad gasho waxay tahay? Wax qiyaasi karaa naguma jiraan. Laa ilaaha ilaa, laa ilaaha, laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaa, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntum min adaalimiin. Inay tahay baan u malaynaya ducadaas, haddaanan hubin iga raali noqdo. Ilaahay halkaasuu geliy. Nabiyuna Yunisna wuxuu qirtay kuwa dambaaba inuu ka mid yahay, Ilaahayna uu waaxid yaho, awood weyn uu leeyahay. Ducadaas waa ku noqnoqonaya, waana akhrisanaya. Qof kastow xasuuso, gadaal u noqo, meel fariiso, taleefana qaada, dad ha wacwicin, isugu noqo, diinta ku noqo, xadiisyada ku noqo. Ilaahay wuxuuna siiyey enough cilmi iyo enough information iyo enough qisooyin iyo enough Qur'aan. Waxaa inoogu filan ku cimri qaadasho. Waxaa nebiyadii Ilaahay waa ku jecelya, nebiyadiisana waa jecla. Annagoo dhan Ilaahay waana jecelya. Haddaad dhib marayso, ma ahan Ilaahay inuu ku nacay. Haddaad xanuun marayso, ma ahan inuu xanuunsan tahay, ma ahan Ilaahay inuu ku nacay. Haddaad curyaan tahay ama indhool tahay ama dhaawac tahay, ma ahan inuu Ilaahay ku nacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku jecelya. In Allaha maca saabiriin. Qof kasta Ilaahay kuwa samra ayuu gadaal samadii Nebi Yuusuf siiya. Samarka badsada, farxada ku noolaada, processka Ilaahayna ku kalsoonaada, ku kalsoonaada Ilaahay. Wallaahi waxaan markhaati ka ahay, haddaad ku kalsoonaataan, waxaa laga yaabaa dadku stupid inay ku maleeyaan, dadku inay kugu qoslaan. Waaniga idii ka sheekeey markaan shaloo kale wiilkaygii oo gaajo lama calool lafa lafa noqday aan xabaalay, oon 4 maalmood uma lanahay, oon umul ahay, oon buul yaroo bacyo aan saa dhinac u fadhiyo, oon wax ii dhexyaal jir oo xataa barkin aanan haysan, baal yaroo gala la yidhaahdoon Baydhabo ka soo gatay qaxi markaan soo marayn, iyo go-yaal dhowr go-aan wataan saa ugu fidsto. Wiilkaa shaloo kala aasay, kii yaraayo Caato, kii Axmedo Caato, lafa isa suran yaag fadhiyo, oo markaas 3 sano jiroonan istaagi karin Caato daraaddeed. Gabadha yareedoo waxaan siiyaanan wahaynoo naaska nuujinay, anigiyo umul gaajaysano, lafa isa suran. Waa waqti adag ayay ahayd. Ayay intay gabdho isdumar agtayda deganeed, Qadan baa la dhihi jiray gabadha, iyo gabar kaloo la socota intay isoo agmareen goor galab ayay yidhaa, "Nayaah walaala, dee waanu ku xamanay, cafi." Markaasaan ku iri, "Maxaad igu xamateen?" Markaasay igu yidhaan, "Waxaanu nidhi, nayaah, waxaanay calool aday kama ahan tayare, malaha ilmaha waanay dhalin ma ahaane, malaha waxay islahayd caruurtan ree hebel Ilaahu kaa reebo, danba kama lahaana, ilmuhu inay ka haraan oy dhintaan bay doonaysa." Fiiri kalmadda Ilaahay afkayga kusoo duway. Waa waqti adag baan ku jiri. Waxaan ku yiri, aniga waalidkay diin buu isoo bara, waalidkay ilmaha asagaa Ilaahay asagaa isiiyey ilmaha, asagaana iga qaatay. Ilaahay ilmaha asagaa isiiyey shalay, asagaa lahaa, haddana asagaa ceshtoo qaatay. Ilaahay ilmahayga asagaa lahaayee maxaad u ceshatay? Anigu uma ooyayo, idinku ooye oo caruurihiina ha laga soo saaro qabriyada, ha laydin soo celiyo. Anigu waxaan ogsoonahay ilmahayga Ilaahay asagaa lahaa, Isagaa shalay ii dhiibay, maantana isagaa qaatay. Ma ooyayo, ma ooyayo, ma ooyayo. Markaasay, "Walaalo, bisinka weligayo maanu arag qof sidaa u calool adag." Way baxeen. Waqtiga adag inaad Ilaahay xasuusato wanaagga waxay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada uu maanta ii nimceeyey. Waan xumaaday. Qolkii yaraayo mugdiya baan galay. Ilmihii yaraabaan mugdiga naaska siinaya, ki yaraayo gaajaysan baan agtayda seexiy. Waan fariistay, ti yareedana fadhi naaska ku siinaya. Waan murgay. Shaydaanku waa cajiib. Shaydaankiiba hadalkii dumarka igu soo celceliyey. Anoo ooyayaan is arka. Ilmadii baan iska tirtiray. Acuudu billahi min shaydaan rajiim, acuudu billahi min shaydaan rajiim, acuudu billahi min shaydaan rajiim, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aayad kursi baan boobsiista akhristay, waan seexday. Aad bay hadalkii dumarka ii damqeen. Shaydaanku wuxuu damcay inuu intuu ii qaaqaayiro, xumaan i tusiyo, Ilaahay iga fogeeyo, i murjiyo oo qalbiga muruga iga abuuru damcay. Isla markiiba waan iska qabtay. Waan dareemay inuu waxaan waxa ii qaaqaayiraya, hadalkii dumarka igu soo celcelinaya, inuu shaydaan yahay. Shaydaanka iska naar markuu rabo xumaanta kaliya inuu xumaanta kuu nuuriyo. Ilaahay baan u noqday. Ayad kursi baan akhristay, waan istaaqfurulaystay, dig baan iri. Meesha yareed baan seexday. 1 iyo 2 markaan horday waan idinka sheekeeyey. Waa lay kaxeeyey meel dooga oo balay garown camal oo meelaha banooniga lagu ciyaaro, bannaan cidlo ah oo aada u qurux badan oo cagaara ayaa lay fariisiyey, ayaa la igeeyey. Waa riyo. Wiilkaygii caatada ahaa iga dhinto ilaa 6 jira. Adduunyada sidaan arkay, waxaan arkay aanan ahayn. Labadiisa dhagood nuurka iftiinka ka soo baxayo aad aada u yaabayso. Iftiinka jirkiisa asagoo dhan nuur u qariyay dhegihiisa iyo, I remember, nuuraya ayaa meel aan gacantaydu ka gaari karin Ilaahay subxaana wa tacaala soo fariisi. Cunugaygii baan arka aada qurux badan. Adduunyada waxaan arkay aada baanu farxa, aada baanu qosl, aada baan hadba sidaan u jeensanayaa, u qoslayaa, hadba dhinaciisa kalean arkayaa, wuu taaganya. Aad baan ugu farxay. Ilaahay qalbigaygii oo dhan baa farxad waasac gashay. Ilaahay baan uga xamdinaqay. Ilaahay ilmahan yar inuu ilmahan yara sidaa u qurux badan inuu Ilaahay hooyadiisa iga dhigay. Waa layla hadla. Waxaa laygu yiri, "Ka waran hadda iyo markuu kula joogay?" Markaasaan ku yiri, "Allah hadduu ka wanaagsan yahay, Allah hadduu ka wanaagsan yahay, Allah." Markaasaa laygu yiri, wax ila hadlaya ma arkayo, ma jeclaan lahayd inaan kuu soo celino oo uu kula joogo? Waxaan hurdadii ka kacay anigoo, "Alla maya, meeshiisa ha ii joog, alla maya, meeshiisa ha ii joog, alla maya, meeshiisa ha ii joog." Subaxii hurdadii baan ka kacay waqtigii, aada baan u farxay, waan samray. Wiilkayga Cabdiraxmaan qisadaasaan kala kulmay waqtigaas. Cabdinaasir waxaan ogaaday meeshii Ilaahay u geeyay Cabdiraxmaan inuu u wato meel ka kheyr badan. Waqti aan aniga iyaguna aan waqti ku kulmi doono meesha aada u qurux badan. Wiilkayga foolo aada fudud baanu dhalay. Markuu dhalinayana sujuud ba halkaas madow buu ku dhashay, bar madow, sujuud weyn buu halkaa ku dhashay. Sheekh Sahal Cadaawo, caydigii aan dhalay, caloosha iiga yaallo, cidla kaagamaan tegi, cadow kuma aan siin, ilaa ka cirif, ilaa cirif ka cirif baan hooyo kula cararaya. Adigya adigaa naciimiya, caadilkii ku uuma, carcaraafka dunidii kula nacay cadaabo, xural caynta kaa dhig. Adigaa naciimiya, nuurkii Ilaahay marbaneer, nuurkii Ilaahay barbadhoc dalbanaya oo nabad ku seexde, nala bari Ilaahay naxariista aaqaro inuu noogu deeqo, nar naga xijaabe. Indeed, Ilaahay maalintaa waa dhibtooda, maalintaa Ilaahay way ii caddeeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa uu ii hayo iyo waxa isugaya, nimcooyinka isugaya ayay ka mid tahay inaan wiilashaydii aan la kulmo. Dad waayo ana dhimashada iyo aqra midna aanan uga warwarin. Alxamdulilah.
Ilaahay wuxuu ku faray do and don't. Bini aadmi baa nahay, waa dambaabaynaa, laakiin wanaagga aad samaynaysaa ha ka badnaado qofka, ha ka badnaado wanaaggaagu xumaantaada. Midda kale, naxariiso. Ilaahay inuu kuu naxariistaa haddaad rabto. Maalintaa maanan ogsoonayn Ilaahay subxaana wa tacaala Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan wiilalka badan ayuu iigu deeqay. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilal iyo gabdho ka badanba waa iigu deeqay. Noloshii gaajada ahayd nolol ka wanaagsan buu iigu deeqay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaa oo sugnaato. Ilaahay adigana haddaad maanta dhib ku jirto waa kugu filan yahay. Please, shaydaanku yuu ku distract garayn. Please, dadka xaasidka uyay niyadda kaa xumay. Please, wax kastoo wiswis ku gelinaya inaad ka wiswisto Ilaahay ood ku question garayso, ama calafka waxa kuu qoran aad ku question garayso ood su-aalo ka keento, iyo Ilaahay noloshaada halkuu sida u wado inaad su-aalo ka keento. Please, ha ka yeelin. Shaydaanku yuu ku distract garayn oo qalbiga kaa warwargelin. Markaad warwar kuga abuurmo, shaydaan baa ku galay. Markuu depression kugu dhaco, shaydaan baa ku galay. Markuu wiswiska faraha badan, shaydaan baa ku galay. Iska naar, iska naar. Ilaahay inuu kaa fogeeyuu rabaa. Weliba waqtiga gaajada ku haysa, waqtiga xanuunka ku hayo, waqtiga dhib ku hayo, wuxuu kugu soo dawaanayaa inuu dhagaha wax kaaga aqriyo oo ku yidhaahda rajo malihid, Ilaahay baa ku nacay, waa lagu habaaray, waa lagu yeelay. Ilaa Ilaahay wax dhinac ka soo mara oo kugu dhici karaa ma jirto. Mar walba niyadaada khayr u sheeg, mar walba faraxsanow. Ilaahay baa kugu filan. Ilaahay keligiis caabud, Ilaahay keligiis aamin. Waa laysarxaya aamin, inuu dad wax ku yeeli karaa aamin. Meel kastood socoto Ilaahay baa kula socdo. Laba malaa'igood Ilaahay baad haysataa oo ku ilaashanaya. Isagaa adduunka ku keensaday. Ilaahay hadduuna ku jeclayn maadan noolaateen. Ilaahay hadduu kugu talagalo inuu ku dilo, sakan buu kugu dili karaa. Ilaahay asagaa ku jecel, asagaa nafta kugu deeqay, isagaa nolosha kugu deeqay, asagaa indhaha iyo sanbabkaad neefsanayso. Waxa aad ku socotaa waa neeftan, waa powerka Ilaahay, waa powerka Alle. Waqtiga process baad maraysaa, inta aad maraysana dantaadaa ku jirto. Imtixaanka keligaa maad marina, nebiyada Ilaahay oo dhan baa maraya. Dulqaad yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa intiina dhiban Ilaahay inuu dhibka ka saaro, intiina warwaraysa inuu Ilaahay qalbiga u dejiyo ood Ilaahay kalsooni iyo deganaan siiyo iyo iimaan. Intiina la dhibaya dhibka Allaha ka saaro, intiina xanuunsan Allaha caafiyo, intiina gaajaysan Ilaahay fakriga iyo gaajada waa cadaab adduune ha ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kastow dadaal, qof kastow dadaal. Ilaahay waa kuu kaalmaynayaa markaad xalaal raadiso ood xaaraanta ka cararto ood Ilaahay ku kalsoonaato oo waxaad haysato iimaanto iimaansato. Waxaa Ilaahay guushiisa hela oo faa'iidadiisa hela oo Ilaahay u kordhiyaa u nimcaystaa qofka mar walba wuxuu haysta Ilaahay uga xamdinaqa. Gedigan gabdhaha Soomaaliyeedow, haddaad fiiri, haddaad ilmo kaligaa korsanaysid, Maryama Nabi Ciise hooyadiis calayhi salaam iyadaa wiilkeeda korsatay. Ilaahay aabbaba ma siinina, Ilaahay subxaana wa tacaala caloosheeda ku abuuray, iyadaana korsatay Nabiyunaa Ciise. Nabiyunaa Maxamed aabbana ma korin, hooyana ma karin. Ilaahay ummadda u soo diray baa koriyay. Adeerkiisa, awowgiisa iyo gabar Etoobiyaanaho markaas ayaa korisay oo naaska siisay gabadha nabiga naaska siisay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegaa inay tahay gabar Etoobiyaan, Xaliimatu Sacdi. Waa gabadha gabadhayda magaceeda aan ugu gabadhayda ugu yar ilmahayga aan ugu magac daray, ma garat? Marke qof kastow maanta oo dhan buuq haysku furi, maanta oo dhan dhinacyada ha eega, maanta oo dhan dadka hadaba orda, maanta oo dhan maxaa la yidhaha raadin. Waxaan Ilaahay ahayn kaalmaha ka raadin. Please, arrin kasta markay kugu soo korodho, wallaahi waqti hadda intaan hadlaynay arrin aada culus baa igu soo korodhay. Sujuudaan Ilaahay bari, sujuudaan Ilaahay bari, geeraar baan Ilaahay ku bari, fadhigaan Ilaahay ku bari, markaan seexanayaan Ilaahay bari. Anoo nin iyo qabiil iyo cid toona ugu yeeran buu Ilaahay casaa ujal ii fududey oo si aanan filanaynin tartiib u bedel. War baro Ilaahay in la baryo, Ilaahay inaad sujuudda ku barido baro. Wax kastood qabanaysa Ilaahay u tala saaro.
Awlaadaada Ilaahay u bari, caafimaadkaaga Ilaahay u bari, irsaaqada Ilaahay u bari. Waxaad arkaysaa Ilaahay waa cajiib, Ilaahay waa cajiib, Ilaahay waa cajiib, Ilaahay waa cajiib. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxyaabaha haddaad u fiirsato, haddaad u fiirsato ood qof qalbi leh oo maskax leh oo asagu isfiiriya nimcooyinka Alla siiye noloshaada, haddaad fiiriso intuu Ilaahay wax kaa badbaadiy sida dadban ee adoon ogeyn Ilaahay kuu irsaaqo, Ilaahay kuugu nimceeyey, Ilaahay kuugu naxariisto, Ilaahay uu kaaga leexiye khatarta, adaa yaabis. Ilaahay da sida uu u shaqeeyo ma ogaan karno, laakiin mar walba Ilaahay sida uu u shaqeeyo waa waxaan ka yaabo. Ilaahay oo ma sidanaad waxaan ka wadi? Ilaahu arrinkan ma sidanaad ka wadi? Subxaana Allah, awoodda Rabbi. Nabi Muuse waxaa la yidhi calayhi salaam, wuxuu yidhi, "Ilaahu inaan ku arkaan rabaa." Meel buuro dhexdeedu tegay. Waxaa la yidhi Nabi Muuse nuurkii iyo waa suuxay baa la yidhi. Markuu nuurkii iyo nabigu Nabi Muuse waa suuxay baa la yidhi. Maalintaasaa ugu dambeysay inuu dhaho. Awoodda Rabbi waa awoodda cirkan iyo dhulkan iyo inta ka dhexaysa iyo badaha iyo beriyada, waa awoodda kala haysa, waa awoodda wax baddi ku jira iyo wax berri joogaa. Second neefta haddii Ilaahay joojiyo aan ku dhammaanayno. Waa awood Rabbi, waa awood Rabbi. Ilaahay nagama maqnee, waa nala joogaa. Kheyr fara badan ayaan idin rajaynaya. I hope qof walbow inaad farxad ku noolaato, shaydaankuna uu werwer iyo walbahaar ku geli, qalbiguna uun Ilaahay qalbiga nadiifka ah. Qalbiga nadiif markaad ka dhigta qalbigaaga oo ducada Rabbi iyo baryada Rabbi iyo wanaagga Rabbi iyo farxadda oo aad dhinac walba fiiriso inta uu Alla kuu nimceeyey, Ilaahay qalbigaas waa kuusoo siyaadinaya. Waa qalbiga hadday cuqdad kaaga buuxdo oo warwar kaaga buuxo oo shalay wixii tagay kaaga buuxaan, waa kaa wasaqaysan yahay. Qalbiga nadiifs. Ilaahay kuwa qalbigoodu nadiif yahay ayuu jecel yahay. Ilaahayna qalbiga bini aadmigu daalacdaa. I hope Ilaahay farxad iyo wanaag inaad ku noolaatid meel kastood joogteen, rag iyo dumar. Please, horay u soco. Ilaahay baa kaa horeeya, ha warwarin. Ilaahay baa kaa koreeya oo dhinacaaga taagan oo kaa dambeeya oo kaa horeeya, asagaa ku abuurtay. Ha baqin wax kastood qabanayso. Qofka Ilaahay ku kalsoonay waxba kama baqo, wuu shaqaystaa, horumar wuxuu aaminsan yahay wax walba inuu qabsan karo, meel walba inuu gaari karo, ilmihiisa inuu korsan karo. Ilaahay ku kalsoonow. Awoodda asaa ku abuurtay, asagaa naftaada leh, asagaa laxaadkaaga iyo jirkaaga iyo kalyahaaga iyo beerkaaga iyo maskaxdaadaba asagaa leh. Ilaahay waxba adigu malihid. Ku kalsoonow Ilaahay, ku kalsoonow Ilaahaygii labadaa indhood hilibaad wax ku aragta ka sameeyey oo warshadan dhane calooshaada ku jirta iyo jirkaagan iyo intanoo xidida sameeyey, milyankan xidid ee jirkaaga ku jiro iyo vein waxa kasii yaryar adiga iyo inta cells jirkaaga ku jirta. Ilaahay is enough. Dhibkaaga kastoo ku haysta Ilaahay baa ka weyne. Gacmaha u taag, caryaada guulaysan. Igu soo agow ani Ilaahay sida loo barya baro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bani aadmi intaad kaalmo waadi lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Dadka awoodda asagaa leh, cid walbana asagaa ku qasbi. Shaqaysano oo xooggaaga xalaal inaad cunto aamin, si xun waxay u raadina. Asalaamu calaykum.